Marka maadaama annagu aan nahay nin dad muslimiina, ninka maqaayadda iskale nin muslima uu yahay, waxaa laga doonayaa oo asaga saaran xurmatulwaqti wax la yidhaahdo, waqtiga inuu xurmeeyo ayaa saaran. Sida qofkaasoo kaleba isagoo hadda soonkiina laga doonaayo, waajib ay ku tahay inuu maaragtay waqtiga ilaaliyo oo waqtiga uu soomo waajibay ku tahay. Soonkiina ka gudi maayo, waa soo qallayha. Marka mar walba qofka muslimka waxaa saaran wax la yidhaha xurmatulwaqti. Marka xurmatulwaqtigu meelow cidda uga haraya ma jirto. Dadka gaaladaana inuu tusaa loo baahan yahay inay dadka muslimiinta ay yihiin dad bil Ramadaan sooma oo diin leh inay yihiin. Laakiin haddii gaaladii wax walba uu iska siiyo, cid kasta uu maaragtay uu ku dardaro, waxay noqonaysaa inuu diinta islaamka uu takhfiifsaday noqonaysaa. Sababtoo ah waddan muslima hadduu joogi lahay maqaayaddaas ma furi lahayn. Marka meel ruqsadaasu ay ku dabakacayso shareecadu ma jirto, mana laga oggolaahayo taas. Hada wabilahi towfiiq.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamuud. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaan nadar ku galay magaalo hadduu Ilaahay nabad igu geeyo inaan 100 maalmood soomaayo. Magaaladii intaanan gaarin ayaa dhex waxa ay gashay tuugo oo waxa aan watay iga furteen. Marka 100kii maalmood ma soomaa oo nadar ma igu noqonaysaa, mase waxaa waaye meeshaasay ku buraysaayo maadaama la dhacay oo li furtay? Marka sheikha ha iga jawaab uu yidhi.
Maasha Allah, waxaa weeye waxaa nadarku sidiisa wixii lagu nadro haddii la helo waa maaragtay mucallaqu calayhiga, haddii la helo wixii lagu tacliijiyey ninkaas inuu magaaladaas gaaro ayuu nadarku ahay. Haddii magaaladii uu gaari waayey, waxa weeye soonkii laga dooni maayo, laakiin hadduu gaari lahay ayaa soonku faral ku noqon lahay. Masalanba haddii masalanba waxay loo lamid tahay oo kale, haddii naag la yidhaahdo in dakhalti daara waxaas haddaad samaysa wayga furan tahay. Haddii mucallaqu calayhigii la helo, wixii oo lagu la helo ayay furan furiinkii maaha. Nadarkuna sidiisaba saas waayo, wixii lagu nadro shaygii manduuru calayga haddii la helo ayaa wixii in la baxshay ay noqonaysaa. Markaasoon wixii aanan helin nadarkaasu markaas waajib ku noqon maayo.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamuud. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, imaamka salaadda taraawiixda bixinayo ma qabsan karaa musxaf ama applicationadan qur-aanka moobelada ku jiro oo ma la soo bixi karaa, gacanta ma ku qabsan karaa, saas ma ku tuji karaa salaadda?
Bismillahi raxiim. Waxay ila tahay in maaragtay qur-aankii xaafidnimadiisii dadka ay ku yartahay ila tahay, oo maaragtay qur-aankuna waa sahlan yaho. Ilahay wuxuu dhahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakiri. Oo hadda qur-aanka lama bara karo, Ilaahay yaa diiday ma ogtahay. Marka salaadana waxaa weeye waxay leedahay kayfiye iska leedahay. Ninka hadda la dhihi maayo salaaddii maaragtay waa ka jebaysaa oo salaaddii saas uga jebi mayso. Waxyaabihii nawaaqishahay hadda mase mubdilaatu salaad aan dhihi lahay, waxyaabihii mubdilaadka hadda ka mid maaha inuu meeshaas wax ka akhriyo, laakiin xoogaa waxaa weeye waxay u keenaysaa in maaragtay hay-adii salaadda laga rabay inay meesha ka maqan tahay. Maxaa yeele salaadda waxa lala yimaadane waxaa weeye markaasi rugni iyo maaragtay sunno iyo hay-o, saddexdaasay ka kooban tahay. Marka hay-adii salaadda oo maaragtay ayaa ka xumaahaysa, maadaama hay-adu ka xumaatana naqsaan salaadiisa ku jirtay noqonaysaa. Ee waxaa fiicnaa laheeda qur-aanka inuu korka ka barto, amase qof xaafid ahoo fiqhigina yaqaana inuu salaadda u dhiibaasay khayr badnaadaheed. Hada wabilahi towfiiq.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamuud. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, haddii maalin Ramadaan ay tahay oo aan candhuuf afka ku keedsado, oo macnaha waxaan joogaa meel xafiisa ama shir ah, candhuuftaas aan keediyey oo jaanis aan u helin meel aan kaga tufo daaqad ama meelihii loogu talagalay aysan jirin, ma laqi karaa? Haddaan liqane soomkeygu wax may u dhibaysaa oo maiga buraa?
Su-aal wanaagsan weeye. Taas waa wax culummadeena islaamka ka hadleen, kitaabkeena minhaajka ku yaal, kutubta dhow fiqiga ku taal. Waxa weeye salaada soonka waxa jebinaya waxa weeye xaakada oo jermiga leh ayaa haddii maaragtay xolquumka ay soo dhaafto maxalka markaasi kha'da laga akhriyo amba xa'da haddii ay soo dhaafto, haddii la liqo soonku waa ku jebaa. Laakiin candhuufta haba la jamciye, haba la jamciye, haddii la liqo soonku kuma jebayo candhuufta caadiga ah. Hada wabilahi towfiiq.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamuud. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaan ahay qof xanaaq badan.
Oo mar walba caraysanaan ahay. Marka xanaaqaas haddii sabab ay timaado oon mar walba ay ku soo noqoto xanaaqayga, xanaaqaas soonkayga muu jaafan oo ma jebin karaa soonka? Oo tusaale ahaan qofkii aan isqabanuu yidhi waan qaylo badanahay ama gacan ka hadalaan aqaanaa oo gacanaan ka hadlay. Marka shiiqa ha iga jawaab uu yidhi in soomka igu buraayay in kale.
Alxamdulilah, xeradu sideeda waxay ka mid tahay waa shaydaanka wax ka yimid waaye. Ina shaydaana yajrii min majriya dami min ibni aadam ou dhaha rasuulka calayhi salatu salaam. Marka qofku carada qofka ku imaahaysa waxaa weeye shaydaanka ayaa dadka jirkiisa mara, waxa looga korana in Ilaahay laga magan gala waaye. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah, saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inuu qofka waxaa la rabaa carada inuu Ilaahay ka magan galo subxaana wa tacaala, tacawud inuu la yimaado ayaa loo baahan yahay. Hadda nabigu calayhi salatu salaam nimaa su'aalayoo ii dardaaramow dha rasuulku ina soo gaabi, laa taqlabow dhaha nabigu, ha carooni. Waa ku celceliye laa taqlab ou nabiga dhaqaaqi waaye. Macnaha muxadisiintu ku fasiraan waxaa weeye caradaada ha fulinin. Hadduu qofka lacala caraysan yahay, caradaas hadduu qowl xun ou ku sameeyo ama ficil ou ku sameeyo, waxa weeye soonkiisii walxay u dhimaysaa oo soonkiisa ajirkiyaa ka baaba'a, laakiin hadda soonka ka jebi maayo. Asagana waxaa laga doonayaa inuu amarka Ilaahay raacayo rasuulkiisoo carada markaasi Ilaahay uu ka magelo subxaanahu wa tacaala. Qaabo badan oo carada loo damiyaa jira, inuu weyse qaato, inuu hadduu maaragtay taagan yaha fadhiisto, inuu jiifsado, waxyaabahaas inuu caradiisa uu ku damiyaa la rabaa. Laakiin caradu ay iska soo boodaba inuu hadda cid walba kula dhaco, taas waxa weeye maaragtay qalad waaye. Ilaahay inuu ka magan galaa la rabaa. Hadduu ficil ku sameeyana wax shaydaan ka yimiday laysugu cudri maayo sidoodaba. Waxa shaydaan hadday ka yimaadaan cudurdaar ma yeeshaan sidoodaba. Qofka ayaa waxaa dhahaya masala, waxaa ka mid a masala dadka anoo caraysanaan xaaskaygii furow ku leeyahay qofka, laa yuctabar wey, waxba xanaagaas waxba laga soo qaadi maayo. Hadduu caraysan yahay naagtu waa ka furmaysaa, sababtoo ah liannahu min ashaydaan, wax shareecada shaydaan ka yimid laysugu cudra. Qofka aalkulisaa khamrow cabay, jinniyaa ku dhacay. Qofka dadka meelahan maraaya sida badana wax ayagu waa majnuun mutacadihay u badan yihiin, ayagaa wax isu geystay. Hadduu dadka dila waa loo dilayaa, hadduu soomi waa loo qabaa, naagtiisa hadduu furo waa ka furmaya, ninkaa waa waalnay la dhihi maa. Laakiin si uu Ilaahay sabab Ilaahay xaggiisa sabab asagoo naftiisa oo hadduu wuxuu ku dhaca waa laga cafinaa. Marka kaasoo kale sidaasaa xoogaa noqonaysaa. Wabilahi towfiiq.
Maasha Allah, khayr Allah ku siishay Maxamuud. Waxaan ku jirnaa su-aalihii oo bisha Ramadaan ku saabsan, waxaana inooga jawaabayay sheikheena weyn Sheekh Maxamuud oo Cabdulcariif, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ku saabsan uduga carafta. Saa-ilkan wuxuu leeyahay maalmaha Sabtiga ilaa iyo Khamiista caraftu ma bannaan tahay oo ma marsan karaa anoo sooman? Midda kale waxaan rabaa yuri inuu iga jawaabo sheikha, maalinka Jimcaha maalin la marsan kara mala jirtaa, maadaama Jimcaha lagu qasisay in lasoo qubaysto, lasoo cadaysto, dharka laiska soo bedelo. Maalinta Jimcaha way ka duwan tahay maalmaha kale, waa sayidka isbuuca. Marka sheikh inuu iga jawaabaan rabaa yuri carafta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Carafta sideedaba jumcada si khaasa ayaa nabigeena u sheegay calayhi salatu wasalaam in ajir fara badan ugu siyaadaayo iyo qubayska. Haddana nabigu calayhi salatu wasalaam uma kala qaadin ilaa inay soon tahay ma dhihin nabigu calayhi salatu wasalaam, waa la iska idlaaqay. Marka caraftu waxba dhibi mayso oo caraf la marsadaahu waxa gooniya kee soonku waxa la basaas la yska dhigaayo ma ahan, wax basaas ahaan loo sameeye ma ahan. Basaas qofka waxaa ugu filan in maaragtay wala khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixilmiski owra rasuulka calayhi salatu wasalaam. Haddee intaasoo xadiisa lagama gaari karinne, qofka waxa dacarta amba xayaabada afka ka fuulaysa Ilaahay agtiisa miskigay ka caraf badan tahay. Waxa weeye basaas iyo soonka taasaa ugu filan iyo gaajada iyo qofka ka muuqata, laakiin qaab kaloo loo basaasaayo oo diibkii waxaas loo dayhayo soonka kuma soo aroori. Hada wabillahi towfiiq.
Khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamuud. Walaalaha sida lifeka inoo soo weydiinaya su-aalaha, waxaan ka codsanaynaa wixii su-aalo isku eg meeshaasaan ugu tegaynaa, maadaama waqtiga ciriiri yahay.
Su-aalo waxaa jira oo horey inoogu jawaabay sheekheena Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Marka iyadana waqtigii uunbay lumaayo. Haddaad u baahan tahay walaal, waxaad booqan kartaa page-ka Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Marka halkaas aad kaga kaaftoomi kartaa wixii su-aale ah. Waa laba jimcoo lasoo dhaafay. Marka walaalaha janis aan siino su-aaluhu, maadaama ay yihiin kuwo isku eg iyo kuwo hore loo soo dhaafay. Marka sheekh waxaan weydiinaya saa-ilkan wuxuu leeyahay, haddaan gaari raaco waan matagaa uu yidhi. Marka maadaama aan matagaayo aanan celin karin, daruurina aan u ahay inaan meeshii aan rabay inaan gaaro oo dan igu kalifaysa gaariga inaan koro, bal matagaas iga imaanayo maxaan sameeyaa? Soomka ma iga burayaa mase?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu dhahay qofkii man qalabahu lqay-u, qofkii mantagu ka qaalib noqdo, wax oo maaragtay korkiisa ah ma jiraan, wax lagama rabo qofka hadduu mantag asagu iska keenin. Waman istaqaa'a uu dhahay nabigu falyaqdi, qofkii laakiin ismantajiya ha soo qaleeyo. Xadiiskaas xadiis saxiixa waaye. Marka qofku haddee gaari hadduu raacane, gaari looga reebi maayo. Hadda waa mantaga, inuusan mantagi dooni iyo mantagaayo hadda kuma xira. Isaguna qof ismantajiye maahan ee wax uun maaragtay ka qaalib noqday waaye. Mantagu hadduu adigu kaa qaalib noqdo, kaa yimaado, waxaa weeye wax markaasi soonkaaga kaa jabay ma laha. Laakiin haddaa adigu ismantiyo, ficlulfaacil wax la yidhaha uu yimaado, markaas weeye marka qofka aynana u bannaanayn, isla markaana soonkiina uu soo qaleeyo la doonaayo. Marka hadda gaari haddaan raaco waa mantagaadaas, waxa weeye waxba hadda marka gaariga ha ka jooga la dhihi maayo, shareecadu dhihi mayso. Marka hadduu ismantajiyo soonkii waa ma bannaana, isla markaas qalaa laga doonaya. Laakiin hadduu isagu iska mantago oo waxba soonka oo mantagu ka qaalib noqdo, waxba looma haysto qofkaas, qalana laga dooni maayo. Bilahi towfiiq.
Maasha Allah, khayr Allah ku sii Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo su-aalo badan oo dadka looga jawaabay social media. Waxaa la yidhi dhigta goojada waa lagu shubi karaa. Waxaa jira kaniini oo carabka hoostiisa la geliyo oo loogu talagalay dadka wadna xanuunka qabo oo ku burburaayo, waa la geli karaa. Siboostada oo iyadana oo qeybta dambe duburka la gelinayo, iyadana waa la gelin karaa. Sankii iyo indhihii iyo dhegihii iyo intaasoo dhanaa la yidhi. Marka intuna waan ognahoo waa in duleysho. Marka waxaan rabnaa sheekha inuu naga shaafiyo wixii la yidhi intaas waa bannaan tahay oo soonka kuma buro. Waxaa jiroo kale oxygenka lagu xiro qofka sanka loogu xiro, ama oxygenka loo isticmaalo dadka neefta qabo. Dad badanoo waxaa jira neef qabo iyo dad iyagana sokorta qabo oo nooca dhacayso la yidhi cirbadda way isticmaali karaan oo waa lagu duri karaa. Marka intaasaan rabaa sheekha inuu noogu jawaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jirku waxaa weeye manaafid maftuuxa iyo kuwo kayru maftuuxa weeye. Maftuuxada waxaa weeye waxa la furay oo Ilaahay uu furay, sida indhaha iyo sanka iyo dhegaha iyo maaragtay duburka iyo qubulka, waxaas weeye manaafidaas maftuuxada ah. Wixii laga qaato waxaa weeye soonku waa ku jabaa. Wax badan oo culamaa'ul islaam oo dhan ay ka hadasho weeye, wax axaadiis ku soo aroorta weeye, wax mashhuurahoo macluuma waaye. Waxaa culummada fuqahada ay yidhaahdeen makaan oo markaasi kayru maftuuxa, sida hadda masalama jirka oo maaragtay mase sinta la yska duro ama maaragtay gacanta ama garabka la yska duro, dadka la duraayo kaleentood, waxyaabahaas maaragtay makaan oo kayru maftuuxa wixii saasoo kale uga gala soonku ku jebi maayo. Laakiin manaafidda maftuuxada inuu soonku ku jebaayo wax muttafaq lagu yaha weeye. Waxa hawada ahoo laysku shubaayo dadka neefta qaba iyo ayaga laftirkoodu waxay la mid yihiin dadka sigaarka cabaayoo kale waayo. Qof hadda sigaar cabaaya ma dhahaynaa soonkii kaama jebin amaan dhahaynaa? Isaga laftiisu qiiqow uu afka ku shubaa, haddana waa sii dayhaya, waxba kama duwana taas. Waa uun qofkii haddee maaragtay dhahaya baahashaas oo maaragtay laysku afuufaayo, dareerooyin badanay iska leedahay oo saas oo jirka qofka gelaya. Marka hadde waxa weeye qofka hadduusan soomi karin ruqsaa la siiyo, mariil ou yahay, laakiin waxaa weeye waxna waa isticmaalaya ama hakaniini baa halkaas gashanaya. Hadda wixii masalanba cuntada la dhedhemiyo iyo waxyaabahaas haweenka badarka karaay iyo maadaama howl u ku jiraan waa loo ruqseeyey iigane. Hadda waxaa weeye makaan oo markaasi ma daahirka Afka haddii la yidhaahdo meel daahir uu leeyahay iyo baatin uu iska leeyahay, wixii daahirkaasa sidii luqluqashadoo kale iyo wixii gaara waxaas dadka waa loo ruqseeyo, soo uga jebi maayo. Laakiin haddii maaragtay bahashaas dareeraha ah oo neefta markaasi qofka la siiyo ama halkaas loo geliyo, qofkii waxa weeye soonkiisa waxba kama jiraan. Ama dhegta looga shubo, bahashi looga shubo ee dhegta wax saas wax uga galaan, amase afka laga siiyo ama dabada laga siiyo, xuqnaa la yidhaahdaahe, waxaasoo dhan soonku waa ku jabaa. Waxaa maaragtay kaliya oy fuqahadu ay yidhaahdeen makaan oo kayru maftuuxa wixii laga qaato, sida hadda cirbadda iyo sida hadda uu maaragtay uu sheegaayo sheekhu uu sheegaayo onsoliinka waa cirbaddii asaguna masalanba qaadahaayo oo aan maaragtay ka qaadanaya meel oo khayru maftuuxa, taas wax dhibaataa male. Dadka muslimiinta waa loo ruqseeyey, Ilaahay waa naxariis badan yahay. Laakiin meel furan waxa dee laga sooman yahaba oo wax laga qaatoba meeshaas wey, haddii meeshaas wax laga qaato soonka saasuu ku jabaya. Marka taasu markaasi ma suurtagelayso. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamuud. Waxaan ku jirnaa su-aalihii oo ku saabsanaa bisha Ramadaan. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa dumar waay, waxaan ku qabaystay tiri dhiigga caadada 7 maalmood ayaan qubayskii iyo intuu ii joogay ay ahayd. Marka intaasay dhammaatay kabacdi ayaa waxaa iga yimid tiri wax dhiig camal ah, marka maxaan sameeyaa?
Dhiigga dumarka oo caadada waxaa weeye wax hadda meel taagan kaliya mar walba ma ahan. Waa sida hadda qaalibka ah oo culummada islaamku ay labdiyeen inuu 7 ama 6 in markaasi waxaa weeye uu sida qaalibka uga go'o. Intaas ka yar waa uga go'i karaa oo 24 saac ayuu uga go'i karaa. Intaas waa sii dhaafi karaa oo wuxuu gaari karaa ilaa maaragtay dhowr iyo toban, 15 uu gaari karaa. Marka haddii weli markaasi intaas ay sii dhaafayoo 7dii ama 6dii uu kasii tegey, wax markaasi waxaa weeye waxaa waaye maaragtay asufratu waalkutratu xaydun fil asaxi, kitaabka ilminaajku waa ahay. Wixii haddayba maaragtay shay saas ay yihiin oo markaasi riixaan ay leeyihiin oo wixii shay qarmoon ay yihiin oo saas siina socdaan oo sufradii iyo kutradii hadday yihiin, ilaa waqtigaas ay ka gaarayso ayay u kaadinaysaa. Marka waxaa weeye maaragtay sidaasay uga joogsanaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Su-aalaha waa iska soo daba dhacayaan walaalayaal, waqtigu waa cariiri. Masjidka aan ku sugannahay waxaa lagu aqriyey khudbadii salaadii jumcadii ayaan ku tukanay. Sheekh Maxamuudna wuxuu inoo aqriyey, kheyr Allaha siiye, tacliiqii. Marka waqtigu waa iska yaryahay, marka waxay ku ficnaan lahayd mar aan ku helno waqti Sheekh Maxamuud in iyadoo su-aalo oo keliya ay tahay. Marka wixii isku eg iyo su-aalaha aan ka gaari karin ka raali noqda, iyadoonan cidna cid aysan uga eexanaynin oo nasiib ay tahay waqtiga oo ina haayo iyo nasiibka oo asigana iska socdo. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama qaybihii ugu dambeeyey aan ku jirno su-aalaha, Sheekh Maxamuud waxaan weydiinaa, saa'ilkan wuxuu leeyahay goos ma iska bixin karaa? Markii la bixinayan waa la ogyahay, waxaa la sameeyaa uu yidhi cirbad kabaabiyaa la isku duraa. Marka cirbaddaas iyo gooska bixintiisa bal ha iiga jawaab uu yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gowska la yska bixinaayo waxaa weeye waxuu ka mid noqonayaa waxyaabihii qofkii makaankiisii daakhilka ahay ku yiilay oo markaasi la soo bixiyow noqonayaa. Marka cirbadaa lagu durayaa laleeyahay, cirbadda haddii hadda masalanba hadda meeshii daakhilkii oo afkii looga duro ee markaas halkaas sii aado aa dhici karta. Marka waxaa weeye gowska in la iska bixiyo, in laga taxarusaa loo baahan yahay oo la iska ilaaliyo bisha maaragtay Ramadaan. Walow hadda bacdulculamaa inay yidhaahdeen maaragtay waxba dhibi mayso, laakiin waxaa weeye waxyaabo badan dhiig ayaa dhici karta inuu ka yimaado ee markaasi uu xulquumkiisi gaaro, waxyaabo badan ayaa ka imaan kara gowska bixitiisa. Marka mar haddayba meeshaasoo kale ay tahay waa laga joogsanayaa.
Maasha Allah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay ma dabaalan karaa iyadoo maalin Ramadaan ay tahay? Ma ku dabaalan karaa webi ama bad ama meelaha balliga?
Waxaa la iska reebay shareecada in mubaalaqa lagu sameeyo malmalada.
Oo xadiis saxiixa ku soo arooray oo waa la soo istisnooday luqluqashada, calaashaan waxaa maaragtay dhici karta markaasi inay wax ay ka sabqiyaan oo ay jirkiisa galaan. Marka haddee haddii la dabaalanayo manaafidda oo furan oo af kale oo dhegaha leh oo san kale, haddii qofku intaas uu xiro karo oo iska ilaali karo, waxa weeye soonkiisi jebi maayo. Laakiin sida caqliga ah oo muuqata intaas ma ilaali karaayo. Dabaasha biyaha hoos loo gelaayo waxa weeye markaasi oo sidaasa qofkii intaas uusan dhowra karayn, ama dhegihii in biyihii ka galaana dhici karaysa, ama maaragtay inay sanka ka galaana dhici karaysa, ma xakumi kariyo. Afka waaba laga yaabaa inuu xakumi karo. Maraafiddaas hadday biyihii ka gelaayeen oo inay ka galaan ay suurto noqonayso. Oo dhegta waxaa weeye waxaa meesha soonku jaba ay tahay sida qoraygoo kale dadka dhukanaya dhukayga samaynaya. Qofka haddii dhegtaada qof soo istaago ou fiirsha dhegta gudaheeda, meeshii markaasi uusan u jeedi karin, haddii wixii ay dhaafaan, hadday biyo yihiin, hadday qoray yihiin, haddii intaas markaasi waxaa weeye biyihii amase shaygii kale uu kuu dhaafo, soonkii waa kaa jabayaa. Marka waxaa weeye dabaalada dabaasha haddaan intaas la ilaali karin, laabudda waa in la iska ilaalishaa, calaashan soonkiiyaa ku jabaaya. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabnaa inaan ka dhigno su-aalaha su-aalaha oo gabagaba ah. Marka insha Allah saddex xabo ama waxaan siinaynaa sheikha labo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saa-iilkan wuxuu leeyahay sheekh, waa qof dumara, waxay dhahdee waxaa laga belamiyey dhahdee meel cusbitaala. Marka waxaa la yidhi raximka waxaa la gelinaya camero oo lagu ogaanayo meeshaas wixii ka jiro cudur ay ku balmeen dhakhtarka. Marka dantan ka leeyahay waxay tiri su-aasha waxaa waaye raximkaas kamerada la gelinayo hadda ka hor iyadoon soom ahaynaan la geliyay tiri, markii laga soo bixiyo dhiiga iga imaanaya dhahda. Haddii ay bannaan tahay in raximka la geliyo kamerada oo bil Ramadaan oo maalin ay tahay la geli karo, dhiiggaas ka imaanayo ma soomka ma iga jebiyaa? Intaas inaan rabaa ayay tiri sheekh inuu iga jawaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka dumarka waxaa loo ogol yahay makaankaas markii la yidhaahdo inti maaragtay maxalka inta isinjaha wixii ka xaggeeya wixii gaara kaamiradu way gaaraysaa. Wax kastoo saas ahoo maaragtay wiisitaahu way gaarayaan. Wixii intaas ka xaggeeya wixii gaara soonka waa ka jebanayaan, mana bannaano markaasi in la sameeya ma bannaano, soonkuna waa ugaga jebayaa. Hada bilahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan gabagabadii aan gaarno. Qofkan waa qof dumara, hooyada nuujisada ah. Waa waxay tiri haddii lii kala qaadaya dhahday bishii Ramadaan oo dhan ma aanan soomin dhahday oo cunugaan nuujinaya dhahday oo umulan ahaa. Marka ma soomka keliya laga rabaa ay tiri mase soom iyo badar inaan soo maalmihii inaan soo qalleeyo bishii dhan aan soo qalleeyo iyo inaan maxay ahayto badar aan bixiyo? Haddii ay tahay in lii kala qaadayo oo la dhahayo bal maalmahaas oo Ramadaanka aad cunuga aad nuujinaysay oo dhiiggii nifaaska maad qabtay iyo in macnaha laga jaahil bixiyo oo iskaga keed dhex yaacsantahay dhahda. Marka sheikhaan rabaa ay tiri inuu su-aashaas iga shaafiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haweentu hadday dhiigga nifaaska ku jirto, waa xaylkii oo kale, soon inay soonto maba bannaanaba, waa xaaraan, waana soo qallayhaysaa hadhow markay ka baxdo. Hadday tahay waxeedu ilma nuujis hadday tahane, waa loo ruqseeyey haweenta xaamilada iyo midda murdicada inay maaragtay inay soonkii iska jebiyaan oy cunaan oy ilmihii nuujiyaan. Waxaa loo kala qaadaa ayagane hadday qofku nafteeda u baqdo oo nafteeda is yidhaahdo haddii waxaa weeye ilmahan oo ku nuugaya naftaada dhibaataa soo gaaraysa, dhibaato daahir oo muuqata, waxa weeye ay saas markaasi ay ku afurto, waxaa laga doonayaa qalaa laga doonayaa, wax kale laga dooni maayo inay maalmihii soo qallayso. Haddii ay ilmaha ay nuujaysa u baqdo is tiraahdo ilmahan baa kaa dhimanaya ama dhibaataa kaa gaaraysa, oo aysan nafteeda aysan ahaynin, waxaa la yidhahdaa irtifaaqaa la yidhahdaa. Markaasi waxa weeye laba qofood Ayaa wixii markaasaa ka faa'iidayso, ilmihiina way ka faa'iidaysteen, ayaduna way ka faa'iidaysto, waxbay cuntay. Markaas waxaa laga doonaya soonkii inay soo qallayso maalmihii, maalin kastana markaas inay fidye ay raaciso, oo waxa hadda koombada badarka loo yaqaano qadaha lagu bixinaayo, fitrada lagu bixinaayo, ayay maaragtay maalin kasta raacaysaa. Waa markay ilmaha baqid ay u baqaysa ay markaas ay u nuujisay, ama ay maaragtay idoo xaamilah hadday ilmaha u baqdo, saas weeye, fidyaa raacaysa. Laakiin hadday nafteeda u baqdo, nafteeda hadday u baqdo, maalmihii ay maaragtay soomi weysay qallahoodii baa laga doonaya, wax kale laga dooni maayo. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ka dhigo su-aashan su-aasha ugu dambeysay, maadaama waqtiga uu inahaayo. Wuu noo soo bilaabatay khudbadii, salaadii jumcadii iyadana iyo tacliiq uu noo soo jeedinaya Sheekh Maxamuud oo Cabdulcariif. Haddana qaybihii dambe hadda waxaan galnay su'aalaan galnay, su'aalihiin waa badanayaan. Soomaaliyaanna su'aalihii dhan waa isku wada egyihiin xaqiiqatan, su'aashii oo dhan waa isku wada eg tahay. Marka waxa waaye intuu isku wada eg ma la wada qaadan karo, wax lasoo dhaafo ma la wada qaadan karo. Walaalayaalow, marka waxaad samaysaan, khayr Allah idin siiyo, waa codsi, waxaad samaysaan su'aalihii aan soo weydiinay sheekheena Sheekh Abuukar Xasan Maalin dib u raaca. Wuxuu ku jiraa beejka Sheekh Abuukar Xasan Maalin, waad ka daalacan kartaa, waad ka daawan kartaa, muuqaal iyo codba inta waa leeyahay. Marka waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo su-aasha ugu dambeysa aan ka dhigo, khayr Allah siiyo sheekhana Sheekh Maxamuud Cabdulcariif. Saa'ilkan wuxuu leeyahay raashinka dumarka karinaayo inuu karay iyo cusbada inay ku yar tahay, inay ku badan tahay, maadaama jikada ay ku jiraan, ma dhedhemi kartaa, ma u bannaan tahay? Waxaan rabnaa su-aasha inaan bayaanino. Raashinka ma la dhedhemi karaa keliya ma dhihi karno, waxaa waaye in la ogaado waa sababta loo dhedheminayo, ma karay mase cusbadii ku yar mase cusbada ku badan. Marka khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taas hadda muxaadaradiina waa ku jirtay. Haweenka maaragtay oo waxa kariya waxaa loo ruqseeyey inay maaragtay raashinka inay dhedhemi karaan, ilmaha markaas wax siiyaan u dhedhemi karaan, waxyaabahaas maaragtay iyagoon gaarsiinaynin xulquumka aan gaarsiinaynin waa u bannaan tahay. Hada wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynay su-aalihii. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wixii ducaa ah iyo gabagabo sheekh ayna Sheekh Abuukar Xasan Maalin asaan kusoo dhaweynaa.
Alxamdu lilah, sala allahu wslm wbaarak calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Waxaa deegaanka, xaafadda iyo jamaacada masjidka codkoodii anigoo ku hadlaya aan u mahad celinaynaa dhammaan sheekheena Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo runtii wakhtigiisa qaaliga ah inoo soo huray wixii aanu ka doonaynay masaa'ilka iyo cilmiga iyo xikmadihii sheekha. In badan inta aanu ka sugaynay iyo ka badanna waanu ka helnay. Marka sheekha aanu faatixada u aqrino in Ilaahay sheekha cumrigiisa ummadda Ilaahay uu u dheereeyo, dalka iyo diinta iyo ummaddaba in badan Ilaahay uu ku anfacay, haddana in badan Ilaahay uu ku sii anfaco, Ilaahay uu noo xifdiyo sheekha adduunya aakhiraba. Faatixadaanu marno insha Allah. Sheekha cilmigiisa iyo cumrigiisa iyo camalkiisaba Allah u barakeeyo, adduunya aakhirana sheekha ummaddanan Allah u xifdiyo. Ilaahay juhuudda iyo dadaalada uu ku koryeelayo diinta iyo dalka iyo ummaddaba uu ugu khidmaynayo sheekha Allah ku guuleeyo. Sala allahuma wasalama wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin.